Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaad channelkayga walaashiin Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Caawa waxaan nii wadaa cashadan quruxda badan, maasha Allah. Waxaa waaye shawarma, chips masala iyo qudaarteeda, maasha Allah, innaba caadi maaha. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka noo taabo, kadib gambaleelka riix saad u noqotid daawadaha koowaad. Haddaa nala joogi jirta, like, comment, share intaba nagu caawi. Shawarmadeena waa kaasa. Daawasho wacan, asxaabta. Bismillaah. Waxaan u baahanahay nus kiilo chicken. Chickenkaada waad ka badsan kartaa ama waad ka yareysan kartaa. Waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, waana soo saafe. Halkan waxaan ku haysanaa spiceska. Waxaa waa rosemary, kabsar caleen, xawaajiyaal isku dardar, xawaaji buubuur, huruud, zanjabiilka qaleelka, paprika, cusbo yar iyo shan xabo oo toon ah iyo yaanyo shiishiid. Meeshaan kale waxaan ku haystaa saliid, waxaa waaye laba xabo liima dhanaan, soya sauce iyo buttermilk. Maasha Allah, halahana ku darsanaysaa. Haddii aad rabtid liima dhanaanta, liima orange-ka intaa miirta waa ku dari kartaa, choice-ka adaa iska leh. Marka muhiimka waxaa waaye inaad makiinada caadiga ku shiidid, ama haddaa rabtid kulli intaa baaquli isku geysto isku gargaraaci kartaa, laakiin aniga waxaa rabaa howl fududeys. Halahan dhan makiinada shab ku siina. Yaanyo shiishiidka dhadhan yaroo macaan badan ay u yeelaysaa. Waxaan ku dhahay shawarma waxaa kasoo baxayso ish calaa ah, maqaayadaba kama soo gadanaysiin aan dhahnaan iga huba taas. Waxaa waan ku dhahay casho fudud, waxaa waa casho inaba caadi ahayn oo laga sheekeyn karin. Xaajiyaasha iyo faamilka iyo caruurta ugu soo tuuraan dhaa, asxaabee. Maqaayadaba ma laga soo gadaa shawarma, gurigaaga ku hagaajiso, si easy oo fududna u hagaajiso aan ku dhahay asxaabteeda. Marka alaabtan dhan waa qaadaa makiinada, waan soo shiidayaa, kadib waan isku soo noqonaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka alaabtan ku shubto chickenka inaad marinate gareysid muddo 4 hours ama in ka badan. Hadda waxaan kusoo darayaa hal qaando buuxdo oo chicken masala, spices kaas bisa ka dhinaa. Maasha Allah, chicken masala isticmaalna waa kana, kan Zanzibarka waaye, meel kasta wuu yaalaa. Marka alaabtan dhan waa isku soo shiidaa, asxaabteeda. Waataas anoo soo shiiday. Then hadda waxaan sameynayaa, waan isku walaaqayaa. Maraq digaaga xoogaa ma shiidmanin, waa soo jijibiyey. Intaaneeta isku walaaqay, fridge-ka gelinaysaa muddo 4 hours ama intii ka badnaa awoodid, ama subaxii samee ee habeenkii karso, ama galabtii sameyso duhuradii camal, kadib casirkii camal dub. Waxaan ku dhahay shawarma waxaa kasoo baxaysa inaba caadi ahayn oo soft oo macaan ah, qofkii cunaa laga ka sheekeyn karo. Marka hadda fridge-ka gelineynaa, after 4 hours isku soo noqoneynaa insha Allah. Asxaabteena, isku soo noqod wanaagsan, maasha Allah. Hadda waxaan gelineynaa shawarmadeena foornada. Waxaan soo qaaday hal xabo oo baradho weyn, qaybta horaan kasoo fiiqay wax yar. Then ulasha oo hilibka lagu geliyo foornada aan biyo la soo dhigay. Muhiim waa inaad biyo la soo dhigtaa, si fiican u soo radisaa oo markuu rado markaa gubanayo. Kadib waxaad sameynaysaa baradhadii aa sureynaa. Waxaan ku dhahay waxaa waaye si yaroo fudud waa, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Marka aan surno kadib waxaan soo sureynaa insha Allah basal. Marka asxaabteeda, waxaan soo surnay hadda basasha. Basasha waxay u yeelaysaa balance, usha makaa dhex jabayso haddii oo doorada badan aa ku ridid makaa jabaayo, xoogaa balance u yeelaysaa, weight yariis waaye. Cuntadana waxay ka dhigaysaa caraf iyo macaan. Marka waxaad kusoo daraysaa hal xabo basal oo isqabto. Sorry, kaamirada gacanta miriq miriq miriqda ee ka baalkoobeysaa. Basasha xoogaa loo gelina usha, waayo ma duleelsmo, iyada usha lay ku duleelinoyaa. Marka afarta koona basasha markaa gelisid, kadibna dooradii aa kusoo saxaysaa. Marka hadda waxaan arkay basashaaneyta xabadan kalena saaid u weyn tahay.
Waan ka bixinayaa. Ushii dhan iga jabi gaartay. Basalo yaryariis waa soo waayay. Marka saddexdaas xabaad ku sameynaa, at least xoogaa balance wuu lahaanayaa. Marka hadda waxaan sameynayaa chickenkii oo marinate gareysanaa, saas ugu saafeys ugu soo ridaysaa. Iyadaaba soft ee chickenka, marka usha way duleelinaysaa leh, saasa usoo gelgelinaysaa ku dhaa asxaabe. Cidiina ka dhisa familka cashada ugu soo tuuraan dhaha asxaabta. Waa casho 1 2 3 oo inaba caadi ahayn oo fudud oo macaan. Marka saasaa kusoo dhamaanaysaa chickenka. Haddii oo nus kiilo aa isticmaalaysid, haddii kiilo aa isticmaalaysid, haddii hal qof aa u sameynaysid, intaba waa ku sameysan kartaan ku dhan. Marka saasa ugu soo ridaa doorada dhan. Tartiibkaada timekaaga qaado. Haraka haraka ma jirto meeshaaneeta, tartiib leh adiga kaa jajabin, usha inay kaa jabin iska fiiri, ee kaa jabin culeys badan. Haddii oo kiilo ay tahay, afar ul aa isticmaali kartaa. Nus kiilana dhinacaas sure, nus kiilo dhinacan kale. Laba xabo baradhaa markaas isticmaaleysaa. Waayo haddii kiilo dhan aad tiraahdo ku wada ridaa usha, inay jabtaa laga yaabaa, dhexda ka jabto. Marka tartiib leh loo isticmaala asxaabteeda, force dhan maba jiro, xoog dhan ma la isticmaalayo. Marka chickenka the more oo firinjeer ku jiro oo marinate gareysmo, the more oo macaanaanayo. Haddii aa gacmahaaga nacaysa, gloves aa gashan kartaa. Ani familkeyga lee u sameynooyaa, marka gacanteedana nadiif waan iska soo dhaqay. Marka maasha Allah, saas lee kusoo wadaa asxaabteeda. Baby ka raali noqda. Markii cajalka la duuba "I love you" abartiis kusoo noqonaya. Maasha Allah, and spiceska marka wixii kusoo hiray dhan mala daadinayo, saasaa korka loogu shuba. Waxaa la rabaa chickenka inuu soft noqdo oo qoyaan oo dry oo kaa noqonin, qoyaanka dhanaa korka ugu shubeysaa ku dhahay. Marka maxaa la sameynaa waaye? Waxaan sameyneynaa hadeertaan foil aa soo qaadanaynaa, basala horta gelinaynaa afarta, labada ul inta isku keeno hal xabo basal gelinaynaa, labada kale intaas ku keeno hal xabo basal gelinaynaa. Basasha waxay kaa saacideynaysaa chickenka carafa u yeelaysaa, caraf macaan badan aa kasoo baxayso, guriga dhan basalaa kasoo carfaysaa ku dhahay. Marka asxaabteeda, waxaan qaadanaynaa foilka. Foilkaasaa la rabaa chickenkaas in lagu duuduubo, waayo haddaa foil ku duubin dry oo kaa noqonaa, wuu kaa qalalayaa. Foornada isoo saasaa la gelinayaa. Haddii aa foorna aa haysanin, burjiko waa lagu sameyn karaa filaa. Inaad digsi weyn dhex gelisid alaabtaneeto, aa biyo yar hoos ku shubtid, korna dhuxul ka saareysaa, hoosna dhuxul yar u reebeysaa. Marka maasha Allah, foornada easy waaye. Hadda foilka hilibkiyo kaa qalalin meel kasta ka gaarsii. Then waxaan soo qaadanaynaa bakeeri biya ama galaas biya. Waxaan ku shubaynaa meesha hoose, salka hoose, soo u gubanin, waayo shabaq ma laga hoos mari karo. Bakeerigaas biyaha lagu shubaa, ovenka la gelinaa 180. Halkan waxaan kusoo jarjartay chips. Chipsiganeet waxaan ka samaysanaynaa chips masala. Waan soo shiilaa, kadib waan isku soo noqonaynaa. Inta shawarmada dabka noogu jirto foornada, waxaan hagaajisanaynaa chips masalaga. Ceeshka manii soo duuban asxaabteeda, ceeshaan soo duubanay manii soo duubani ka qofka soo duuban karaa ceeshka. Ceesh badan oo ku jira channelka, jabaati wuu ku jiraa. Marka adi kii Allah kaa rabtaa ku cuni kartaa. Marka asxaabteeda, chicken maxaa lahaa, Chips masalaga hagaajisanaynaa. Waxaan soo saartay birta dabka. Kadib waxaan kusoo shubay laba xabo, xabad basal iyo laba xabo toon. Marka wax yariis soo shiilmato, waxaan ku daray xabad yaanyo shiishiid. Then waxaan kusoo daraa spices yaasha, huruuda kusoo daraa, xawaajiyaal isku dardar. Waxaan kusoo dareynaa tomato sauce. Waxaa la rabaa inuu dhadhan lahaado masalaga macaan oo chipsiga masalaga chipsiga kale wuu ka macaan badan yahay. Marka asxaabteeda, alaabtaneeta biyo ma lagu daraayo, saane loo shiishiilaa ilaa iskaga dhex karto, iska dhex qabsato. Maasha Allah, aad iyo aad ay u macaan badan tahay. Hadda waxaan kusoo daray huruud. Then waxaan kusoo darayaa xawaash kale iyo yaanyo shiishiid, yaanyo aan dhahay, yaanyada chipsiga lagu cuno, tomato sauce-ka. Yaanyo shiishiid marka hore ku daray. Waxaa kasoo baxaysaan kure alaab dhadhan leh oo macaan badan. Asxaabta basbaaska jecel basbaaska hadday ku darsan karaan. Ana ilmaha ila cunaa basbaaska, qof walba saxankiisa kugu darsanaa. Marka cusbada inta qiyaasta chipsigaaga, hadee marka hore cusbo badanaa ku karisay, cusbo ha ku darin kan. Ani marka hore chipsiga cusbo yariis aa kusoo kariyay, marka hadeertaana ku daraa cusbo yar inta si ay dhadhanka balance u noqoto. Alaabtan waxaan ku dhahay fara isku dhuuq waa ku dhahay chips masala hadaa baratid, chipsi kale caadi ma cunayso asxaabteeda. Hadda garam masala wax yariis aa kusoo daray. Basbaaska caadi waa ku dari kartaa, basbaaska oo sooska waa ku dari kartaa. Wuxuu kaa diidaa malahan ku dhac. Adaaf gacantaa isku maamul leh waaye. Marka asxaabteeda, alaabtan 2 minutes camal markay saas u shiilmatay oo isdhex gashay, waxaan kusoo daraa chipsiga. Cusbada wax yariis la yaraatay, marka cusbo yar kusoo daraa. Hadda ku dara kadib hadda waxaan kusoo daraa chipsiga. Waxaa la rabaa inaa isku shiishid intaan alaabtan spices yaasha iyo chipsiga. Waxaan ku dhahay waxaa kasoo baxaysa casho innaba caadi ah ahayn. Marka maasha Allah, tartiibkaas leh iyo kaa burburin chipsiga, tartiib leh u gedgedi. Maasha Allah, yaanyada haday kugu yartahay, yaanyada caadi waa ku darsan kartaa oo tomato sauce-ka. Marka ani maasha Allah saan ka rabo wuu ii noqday, diyaar waa markaan. Alaabta dhan waa isku soo qaleeyay asxaabteeda. Diyaar waa markaan insha maasha Allah asxaabteena, shawarmadeena sidaanay kusoo baxday. Waa casho yaroo qurux badan oo inaba caadi ahayn. Shawarmada dry ma aha, xoogaa moist waaye, qaleel ma aha oo ilmaha dhuunta kama qajijibinayso. Waxa banaanka lagu gado iyadoo dry ah aa lasoo gadaan ku dhahay. Tan waxaan ku dhahay faro isku dhuuqaan ku dhahay. Yaa habeenka casho badan aa karkarinayna ku dhahay, casho yaroo in loo bedelo cidda fiicanta. Habeen kasta bariis iyo baasta ma la cuni karo. Waa kaas, waa aragtiin, waa inii jarjare. Dhexdeeda cadaan waaye, pinki maa doora pinka deeta way ceeriin waaye. Waa i kartaan ku dhahay asxaabteeda. Ceeshkaasna waa soo dubane. Halkan kale waxaa noogu hagaajisan cabbage iyo carrot iyo mayonnaise. Waxaan ku dhahay waxaa waa casho inaba caadi ahayn. Ceeshka xabadka korka loo saaraa, chips masala loo saaraa, yaanyadoo saarana, basbaaskiisa geedka ugu shubana. Waxaan ku dhahay qofkii alaa cunaa oo galaaskiisa cabitaankiisa cabaa. Yaa Waa miirsanaa ku dhaha, miirsanaa cunto kale ma tawayan ku dhaha asxaabteeda, taasaa iskugu laabaysaa. Marka asxaabteena, cashadeena sidaan quruxda badan ee noogu soo baxday waad ka hesheena filayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-ka noo taabo, dan gambaleelka riix. Haddaa nala joogi jirta, like, comment, share intaba nagu caawi. Kusoo dhawaaw shawarmadeena, wax ka cun. Haddii aa wax ra'yi ama aragti aa noo hayso, hoos noogu reeb. Intaa videogan videogiis kulmeyna, waxaa inaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama asxaabta.